3 sano guuradii ka soo wareegatay markii maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya hoggaankiisa loo doortay Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa munaasabad lagu weyneynayay maalintaas waxaa habeennimadii xalay lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Munaasabad aan loo kala harin oo ay ka muuqatay sida la isugu soo agaasimay ayaa lagu qabtay xarunta madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed ee Baydhabo, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin marti ku ahaa habeennimadii xalay magaalada Baydhabo uu ka mid ahaa madaxweynaha maamulka Hirshabeelle, gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabeelle iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socotay maamulkaasi, wasiiro iyo xildhibaano ka socday dowladda dhexe ee Soomaaliya, qeybaha kala duwan bulshada Baydhabo ay ka kooban tahay. Munaasabada oo laga dheehan karay sida ay ugu weyneed shacabka reer Koonfur Galbeed ayaa lagu soo bandhigay riwaayado, heeso ka tarjumaya horumarka iyo hanaqaadka maamulka Koonfur Galbeed iyo hadallo lagu gubaabinayay shacabka iyo maamulka intiisa kale. Ugu horeyntii waxaa kelmado kooban qaatay oo munaasabadda hadal ka jeediyey wasiirkii hore ee gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed, isagoona ugu hambaliyey maamulka Koonfur Galbeed iyo shacabka ku nool deegaanadan sanad guuradii kasoo wareegatay markii maamulkoodu la aasaasay.
Macno masuubiyaasa may la raay inay laska qabsado, macno masuubiyaasa inay dhaliil wallinka saxaana la sheego. Mucaarad iyo may la raay muxaafadba muhiimadda wayba iskulaha dadka iyo dalka. Mucaarad haada korta, muxaafad haada korta, laakiin wali muhiimadda laha, ahamiyadda laha dalka iyo dadka markastaba kaasa may la raay ahmiyadda koowaad leh. Marka mucaaradka iyo naftiya dushkilay ku dugsidaay ay aranta kawaale wab walhaayan geeka dalkun wali in baahan yahaa miisaan rasmi ah oo aqla shaqeeyo oo ka salaysan ini wal iska daro waana la dhagaajiyo ada oo mucaarad eta.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta lagu martiqaaday munaasabadan ayaa ugu hambaliyey Madaxweyne Shariif Xasan iyo shacabka reer Koonfur Galbeed 3 sano guuradii kasoo wareegatay doorashadii Madaxweyne Shariif Xasan.
Waxaan u soo joogay magaaladan oo bimacna alkelima Baydhabo Jannaay ah. Waxaan u soo jooga iyadoo alaabta laga keeno Buulo Xaawo turbataariyada meel la kala dhigan la waayo oo ay dekad labaad tahay. Waxaan u soo jooga iyadoo baabuurka koowaad Berima Makino ayaa la dhihi jiray oo Xamar lagu aado, Xamar laga qadeeyo. Waxaan u soo joogay masagada laga soo gooyo Ufurow iyo Qansax Dheere iyo Xawaal Barbaar, Gaalkacyo la geeyo. Waxaan u soo joogay in ka badan boqolaal kun oo neef waqtiga xajka in laga dhoofiyo Ceel Bardi iyo Qurac Joome. Dadka reer Koonfur Galbeed waxaan rabaa inaan u sheego, muddo sanada gudahood waxaa la hadal haayaa ciidamada AMISOM inay waddanka ka baxayaan. Waxaan rabaa inaan idin weydiiyo, iyadoo saan laysu hayshaysto, haddii ciidamada AMISOM waa baxayna ay yidhaahdaan, maxaa noo diyaara? Waxaan rabaa inaan idin weydiiyo, iyadoo jidka Baydhabo iyo Xamar xiran yahay, ka Buulaxa uu xiran yahay, ka Diinsoor xiran yahay, ka Xudur xiran yahay.
Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynaha Koonfur Galbeed, oo ka hadlay 3 sano guuradii kasoo wareegatay markii hogaanka Koonfur Galbeed loo doortay, ayaa sheegay inay muhiim tahay in laga shaqeeyo nabadda, sidoo kalena laga saaro kooxaha nabadiidka Al-Shabaab deegaanada ay kaga sugan yihiin Koonfur Galbeed si loo helo nabad ay ku waaraan dadka dega deegaanadan.
On horta waliba eed iyo eed iyo eed reer Koonfur Galbeed haddii unaana, gaar ahaan dadka maamulku, guddoomiyaha baarlamaanka ka hore iyo wasiirada iyo xildhibaanada, wayba dadaalkan ayaa walqabad Ilaahay iskule intiinu dadaalna, laakiin haddana mayba fadaane maamulku intiisuna aan dhicisoogno oo runtii waktigii laga talagalay waqtan haynu sugnay usaan dhimana ma jira weylana haddiiba saqiiro dhimad haani hor ha dhimadi jara ama dhini nagado hatana bilaaw kale la gaabo taasaa diidan oo runtii way fadaane maamulku si dimuqraatiga inuusan isbedela xilligii lanka talagalay Madiisu dhammaystada haddana doorasho la gala madaal madaas sidii dadkii badanaa inta roogan sheegaan, sida hadda madaxweynaha gaar ahaan sheegay, laakiin madaasla doorada lala shaqeeya, laakiin la dadku ka bileerida doonaan 2018 koob ilaahayna deersi November waqtuun haato laakiin diyaar ee doorashaan diyaar garoobay wal kala dhibaatay kale ma jiraan. Geegusiga laakiin la doorada intii la shaqeyno diyaarangana haddii nala doordan la shaqeeyo fadaan.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-ga iyo raadiyaha SBC, magaalada Baydhabo.